Anshaxa xusbiga mucaaradka ee wadaniga Somaliland Cali Axmed Cabdi Cantaar oo maanta waraysi aanu kula yeelanay gudaha magaalada Hargeysa ayaanu ugu horreyn wax ka weydiinay xeerka ismaamulka degmooyinka iyo gobolada oo wax kabedel lagu sameeyey, islamarkaasina hor yaalla xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, oo haddii la ansiiyo aan wax xasaanada u ogolaanayn xildhibaanada golaha deegaanka marka laga tago maayirada iyo ku-xigeenadooda. Gudoomiyaha ayaa arrintaasi ku tilmaamay mid aan suurtagal ahayn in xasaanada laga qaado xildhibaanada golaha deegaanka Somaliland, oo uu aaneeyey kuna sababay inay soo doorteen shacabka qaybahooda kala duwani. Waxaanu arrintani ku dhaliilay xukuumadda Somaliland oo uu sheegay inay doonayso amaba damacsan tahay muddo kordhin kale oo golayaasha deegaanka.
Waxa weeye, bismillahi raxmaan raxiim, si siman ayaa loo soo dooranayaa xildhibaanada dowladaha hoose. Waxaanaad mooddaa iminka in madmadow la gelinayo, loomana baahna, waayo sababtoo ah marka la leeyahay maayarka iyo maayar ku-xigeenka ayuunbaa xasaanadda laga qaadaya. Dadka kale marootibaa waa dadka kalena sidaa loo soo doortay, labadooda ayuunbaa loo soo doortay. Marka waa arrin khaldan. Midda kale waxa weeye, xeerkani waa xeer gacan ku rimisa oo ay xukuumaddu keentay oo ay doonayso inuu dadka ku jahawareeriso. Shaar leeg baanay tolanaysaa, say dadkan u eryi lahayd bay tolanaysaa. Waxa weeye, xildhibaanadan dowladaha hoose waa la soo doortay sida kuwii hore. Maalintii hore in laga reebo may ahayn kordhinta guurtida, waayo sababtaa horaa loogu kordhiyey. Iminkana kuwii 15, 6, 17 sannadood fadhiyey ayaa la leeyahay ansixiya. Sidee loo yidhahdaa qof 17 sannadood fadhiyey isagu oon cidina ansixin ansixiya? Sidee loo yidhahdaa? Waa xaaraan, waa xaaraan maqdaca weeye. In loo daayo weeye xeerarkoodu sidii hore ay ahaayeen, iyagana sidii hore loo daayo. Anigu midun baan ku dari lahaa: nimanka dhallinyarada ah ee loo dhiibaayey 20 jirka la odhanaya 25 iyo 20 wixii gaadha laga dhigo maayar, inaan laga dhigina dad wax ku ool ah oo 50 jir oo waayo arag ah in laga dhigo oo u naxaya magaalooyinka. Laakiin shuruucdu way wanaagsanayd in sideedii loo daayo weye. Haddii kale waxay noqonaysaa in sharci la jebiyo. Iminka sharci baa jabay, guurtidu horey u kordhisay. Mar hadday horey u kordhisay waa sharci, sharcigaasi wuu jabay. In maanta madaxweynaha loogu yeedho weeye impeachment, waayo isagaana jebiyey.
Muddooyinkii u dambeeyey xukuumadda xagga dhanka sharciga lagu dhaliilaya. Dhowaan gudoomiyaha maxkamadda sare waxaa lagu dhaliilay inuu ka qayb galay xadhika jarkii shirkadda DP World la galay, madaxweynuhu kala qayb galay. Arrimahaasi miyaanay xukuumadda imika hadda jirta aanay u muuqan mid sharcigii baalmaras?
Waxaa aad iyo aad u nasiib darra in dadku shaqadooda garan waayaan. Guddoomiyaha maxkamadda sare inuu ka qayb galo maaha xadhig jar. Wuu ka madax bannaan yahay xukuumadda, sibuu uga madax bannaan yahay. Haddaanu garanayn shaqadiisa, waa ay nasiib darradayna haysata ayay ka mid tahay. Dadkeennuna ma exercise gareeyaan dastuurka aynu samaysannay. Wixii la samaysto ayuunbaana wax lagu kala qaataa.
Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhambaal, wararka muuqbahiya caalamiga badda 24 TV, Hargeysa.